Iiraan ayaa xalay waxay weerar aada u culus ku qaaday caasimadda Israa'iil, iyadoo magaalooyin kalena ka geysatay duqaymo. Gantaallo laga soo riday dalka Iiraan iyo diyaaradaha daroonka ayaa xalay gebi ahaanba waxay duqaynayeen Israa'iil, iyadoo aan xalay laga seexan Israa'iil dhammaanteed. Gudaha Israa'iil ayaa muwaadiniinteeda ugu baaqday in ay galaan dhulka hoostooda, halka ra-iisul wasaarihii Israa'iil isagana dhulka hoostiisa la geliyey. Xalay waxay u ahayd Israa'iil habeen aada u madow, gantaallo aada u culculus ay ku garaacday Iiraan. Iiraan ayaa isbuuci lasoo dhaafay waxay ku hanjabtay in ay Israa'iil ka qaadayso tallaabo ay ciqaabteed, tallaabo ay ku mudanayso ciqaab aada u adag, kadib markii ay dishay hogaamiyihii ururka Xisbullah ee ay taageeri jirtay Iiraan iyo saraakiil ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa amar wuxuu ku siiyey ciidamada ku sugan Bariga Dhexe in ay difaacaan Israa'iil oo ay ka qabtaan gantaalaha kusoo hoobanaya ee ay soo ridayso Iiraan. Gebi ahaanba hubka difaaca ee Israa'iil iyo kii Maraykanka waxba uu qaban waayey, oo Iiraan xalay toole waxay ka geysatay Israa'iil duqaymo aad iyo aad u culus oo khasaare baaxad la soo gaadhsiiyey Israa'iil. Ma cadda inta uu leeyahay khasaaraha xalay toole ay Iiraan ka geysatay dalka Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa iyaduna waxay ku hanjabtay in iyaduna tallaabo qaadi doonto, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey uu gobolka Bariga Dhexe uu galay xiisad colaadeed oo u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan iyo Falastiiniyiinta. Joogo sanad ayaa weerar aada u xoogan oo qorshaysan waxaa ku qaaday Israa'iil ururka Xamaas, halkaas oo ay dad badan nooga soo qafaasheen, dad badan nooga dileen. Muddadaa kadib Israa'iil waxay weerar ku qaaday marinka Gaza, halkaas oo ay ka geysatay xasuuq aad iyo aad u ballaadhan. Maalmihii lasoo dhaafay Israa'iil haddana waxay duulaan ku qaaday dalka Lubnaan, iyadoo koonfurta Lubnaan iyo caasimadana ka geysanaysay duqaymo aada u baaxad leh oo ay ku bartilmaameysanayso dadka rayidka ah ee halkaa ku sugan. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ee ku sugan Bariga Dhexe ayaa waxay walaac ka muujinayaan mandaqada Bariga Dhexe ay la gasho dagaallo aada u culculus lugaha. Israa'iil iyo Iiraan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay hawadiisu soo marinayeen hanjabaado, hase yeeshee xalay toole ayay Iiraan ka dhabaysay hanjabaadii, iyadoo cashar lama ilaawaana u dhigtay Israa'iil. Maraykanka ayaa isaguna wuxuu toos u caddeeyey inuu barbar taagan yahay Israa'iil oo uu naf iyo maalba u huraayo, halka dowladda Iiraan aanay weli wax taageera oo caalamiya helin. Haddaba suuragal ma tahay in ay foodaystaraan Israa'iil iyo Iiraan?